Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi oo saacadaha misla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin magaaladii Laascaanood iyo isdhexyaac ka dhacay. Waxaan kaaga sidaa warbixin haddii Eebba ogolaado. Deegaanka xoola daaqeenka ee Dhulbahantihi Habar Jeclana waxaan kaaga sidaa warbixin haddii Eebba ogolaado. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha laftiisii maanta warbixin baan kaaga sidaa. Fanaankii Khaalid Kaamil oo maanta xorriyaddiisii helay iyana warbixin baan kaaga sidaa. Soomaaliya oo Puntland ku fashilantayna warbixin baan kaaga sidaa. Burco oo fariin soo dirtayna warbixin baan kaaga sidaa. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa calig nagu soo biir, waa asxaabtayda ka mid noqo. Waxaan u bishaareynayaa dadkii inta khayrka jeclayd ee masaajidka halkan ka socday soo caawisay oo wax soo tartay. Waxaan leeyahay tacabkiini waa kan. Waaya masaajidkii meel fiican fiican ayaa culimadii gacanta ku haysay iyo ummaddii aanu soo gaarsiinay ee ajiibta ay soo gaarsiiyeen. Waxaa loo baaqayaa qurxintii guriga oo muunadii ah iyo cagdhiggii iyo weysadii, walow dad ballan qaadeen barkadda masaajidka muxsiniina baa ballan qaaday. Waxaase loo baaqayaa waar dadka qurxinta guriga iyo cagdhigga iyo minaaradda dhammaystirkeeda si gurigan Ilaahay loogu cibaadaysto ka qayb qaata intaa walaalayaal, sidii aad u dhaga nugleydeen u dhaga nuglaada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana watacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Soo laabasho wanaagsan. Magaalada Burco waxaa laga soo diray fariin. Waxba yaraan hadalka ugu daalle, bal hadday
Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keentay? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Waa tahay, fariintaas waxay qusaysaa arrinta aad garanaysaan ee Fihimo Quuje. Intaynaan seetaa ka hadal, fanaankii Khaalid Kaamil ayaa maanta xorriyaddiisii helay. Waxaana la sheegayaa Ninkii la odhan jiray Boqor Buurmadow inuu xadhigga ninkaa fardaamadeeda yeeshay oo dhexda ku martay. Baryahan ugu dambeeyey tallaabooyinka Buurmadow xagga xukuumadda uu ka qaadaya aad bay u cadcad yihiin, walow dadku hadallo kala duwan ay ka keeneen oo ku saabsan odayga. Aniguse ma aaminsani fikirka. Waxaa lagu xasuustaa arrimo badan oo boqorku tallaabooyinkooda uu leeyahay in xukuumaddana ku dhiirato, walow dadka qaar tilmaamayaan go'aanada xukuumaddu ku soconayso in ay odaygaa ka soo fulayaan. Aniguse ma odhan, ilka cas ahaan ma odhan, ee dadka aragtidaa qaba. Waa yahay, ugu dambeyntii fanaankaas wuxuu helay xorriyaddii ayuu maanta dib u helay. Ilaa annagaa ibtilaya yaab aragnay xorriyadda. Iyo halkaa markaynu ka tagno, magaalada Burco fariin baa ka timi ay haween soo direen, iyagoo madaxweynaha si toosa ugu diray. Waxay ku saabsan tahay arrimaha aada og tihiin ee Fihimo Quuje waatii dalka lagu soo dhaweeyey ee timi reer Somalilandna si wanaagsan ayay xaqiiqatan usoo dhaweeyey. Se isdhexyaac ayo siyaasadeed ayay gudaha Somaliland ka abuurtay. Burco oo ah magaalada labaad ee Somaliland ugu weyn waxaa laga aaminsan yahay fikirkaa ka duwan oo ah gabadhanu inay mujrimad weyn tahay, mujrimad weyn inay tahay baa laga aaminsan yahay. Magaalada Burco laga aaminsan yahay fikirkaa. Waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu ay ku dhiirato oo isfahansiinta ummadda heer Somaliland, ama xaggan ha joogto ama xaggan ha joogtee, ay ku dhiirato oo tallaabooyin kuwan ka ficil badan ay qaado ayaa xukuumadda looga baahan yahay. Taas wataa. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay Fihime sugayso in ay la kulanto, walow uu madaxweynuhu ka mashquulay oo ku mashquulay arrimo ku saabsan xisbiga ka ah iyo inuu halkaa xubno kala soo wareego oo uu xisbigaa la ficiltamo. Madaxweynaha taa ku daalan, wakhtigiisa aad buu ugu lumay madaxweynaha si la sheegayo. Waxaa la leeyahay xisbiga Kaah iyo xubnaha ka soo wareegaya ayaa madaxweynuhu wakhti dheeriya ku bixinaya. Dhanka kale, wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu lacagtii Fihiima uu u dhiibi lahaa iyo wax isku diyaarinayo xisaabtii dee laisku jumladeynayo dii lacagtii dee waa tahay. Magaalada Laascaanood kadib soo goosashadii Fihiima ayay xaggan ka degtay. Waxaa galay isdhexyaac badan iyo tuhun badan. Xagguu ka galay haddaba? Laascaanood dhexdeedu kala gala in cid kasta la yaahdo lacag baa dhex martay, baaritaan moobilada nidaamkaa ayaa galay. Waxaana la odhan karaa xaqiiqatan maanta bahalkii wixii halkaa laga amaamuday waa burbura gebigiisuba baa maanta la odhan karaa. Sababtaan kuu sheegayaa, waar haddii xaaladdu ay noqoto isdhexyaac waxba ma sii raagaan. Anigu waana idiin sheegay, 50 jeer baan idinku celiyey, ilaa meesha abtiyaal waa idinla ogahaye. Haddaan waxba ool oo waxba jirin, war sidee wax u haynaysaan? Waan weydiiyey, laakiin kama lafan. Gebi ahaan waxaa la sheegayaa xukuumadda Soomaaliya inay tallaabooyin qaaday xagga Puntland, dabeedna gebi ahaan dhammaan ay ku fashilantay arrimaha, iyadoo aan arrimahaasoo dhan mahadin. Xukuumadda Soomaaliya ee taagta darani ma mahadin wixii ay Puntland ka qaaday. Waxaa la sheegayaa inay shirqoollo kale iyo nidaamo kale u diyaarinayso maamul goboleedka Puntland. Waxaanse leeyahay, Xasanow, goorma aad ka kaaftoomaysaa dadka Soomaaliyeed iyo kala googoyntooda iyo kala qayqaybintooda iyo kala qoqobkooda? Inkaan kugu dhacday, goormuu Ilaahay malkumoodka kuu soo dirayaa kaa hor dhaqaajinaya moji marka tiisu dhammaato? Magaalo degamooyinka halkaa Buqdharkayn iyo halkaa Dulo Carcaraaf iyo isgalkaa intaa isdhexyaaca dhuuxa xooluhu iska soo gaadhaan, mushkiladaha ka taagan, mushkilado baa ka taagan. Mushkiladaha ka taagan waxay yihiin dadka halkaa xoolaha halkaa jooga iyo xoolo dhaqatada iyo dadkaa geeljirayaasha ah iyo dadkaa xoolaha la jooga, warnimo iyo daaqii bay ku heshiin laayihiin. Maalin kastana waxaa laga soo sheegayaa dhacdo yaabkeeda qabta. Anigu kun jeer waxaan fariin idiin soo diraa dadkiina xoolaha wata ee heermiyiga ahow, Cidan idiin wadaa ma jirtay, dantiina garta. War xooluha idiin wada daageen, war samaan geliya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka xishooday, samaan geliya. War Dhulbahantihi Habar Jeclow, Ilaahay ka baqa. War xoolaha isu daaya, war daaqa u daaya, war idinku naftiina isu daaya, war Ilaahay tala u daaya. Walle iyo bille iyo talle, haddaan waana kasta idiin soo diro, walle waana idin karin oo waan idinka daadigin. Walle waxaa la soo sheegayaa halkaa in geeltirayaal maalin walba ay meel rasaas iskaga ridayaan. Haddeer xagga Dulla Carcaraaf baa arrinta loo badinayaa. Nidaamkaa isdhe gobolkaa sii jeeda ee guglan oo geelashu isugu tageen ama ay iska soo galaan, walow aan Dhulbahante iyo isa Habar Jeclo heerka layaado aan xaaladdu iminka ay kasina ballaaran tahay. Ee markii aanu kuurgal xaaladee sameeyey, abaartu ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Maja waa taxantayo, xoolii waa kuwan Coodanle iyo halkan maraya. Waxaan leeyahay waxaa halkaa wada ee gobollada dhexe xoolahoodii inoo keenay ee Mudug inoo keenay, waryaana waa abaar. Idinkiina intan isu jiraana in xoolihiinu is ogolaan waayaan oo adinku is ogolaan weydaan, dee ma garanayo anugu dan ay idinku wado, laakiin waxaan tusayaa xadhgaa aad ka garaacasaanee colaadeed in Ilaahay idinku sii geejiyo oo abaar laban laaban oo aan lays eegin Ilaahay nagu dhufto, si dhiigga islaameed oo qulqulaya ee kibir baa maanta isu keengeynaya. Halkan annagaa le, Ilaahay baa le wadadaaqa buu yihi. Dhulbahante kumuu qorin, Habar Jeclo kumuu qorin, cidna kuma qorin, wallaahi inaanu nina ku qorin. Ee waa dhul Ilaahay, xoolahana Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay dhulkuu u sameeyey. Waar xoolaha dhulkooda u daaya, waar Ilaahay iyo aayadihiisa ha ka beesheeg oo ma aayada maqlayaan. Waa wax labada qalbiba gubteenoo 73 milyan oo gacan ku dhiglaa ku dhex jira. Dad kalaan la hadlaya anugu, dad intaas ku dhex jirtaana waxbay kaa dhegeysanayaan. Kacsow haddaan barnaamijkaba soo gabagabeeyay, barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagaboobay. Barnaamijkeena kan xiga intaan kulmi doono.